Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo xubintii ganacsiga ee Kalsan TV kala socon jirteen hadahan oo kale. Maxaa cusub maanta iyo magaalada Hargeysa? Iyada ugu doorka roole waxaa kamid a Caalamul Jadiid. Maxaad warbixina eed ka haysa se maxaad ka taqaanaa Bilic Dumar? Sidoo kale halkee ayay Hargeysa kaga taala Quality Center iyo Sahal Electronic Mobiles? Iyaga laftirahantoodu maxay iibiyaan? Sahalkee ayay ku kala yaalaan? Qodobada iyo qodobo kaloo ka xiisa badan ku daawo xubinta ganacsiga Kalsan TV. Shirkadda Caalam Jadiid oo iyadu iibisa dharka ciyaalka iyo agabka ciyaalku ku ciyaaraan, sidoo kale alaabaha ay ciyaalku isticmaalaan ee ah caanaha, buskudka iyo waxyaabaha la halmaala. Waxaan halkaa kula kulanay madaxa suuqeynta ee Caalam Jadiid, Mudane Saleebaan, oo idin wixii bushaara uu idiin wado isagu yidhi: "Hafayeen hay noqonine, aniga macluumaadka gudbinaya, bulshadeedana u sheegaya wixii aan ugu bishaaraynayo."
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkadda Caalam Jadiid waxay caan ku tahay dharka ciyaalka oo taya leh, dharka ugu tayada wanaagsan adduunka. Mar walba waxaan customerkayga ku dadaalaa inaanu keeno dharka ugu tayada wanaagsan adduunka. Runtii shirkaddu muddo badan bay ka shaqaynaysay Somaliland. Haddana waxaanu soo kordhinay system cusub oo online ah oo customerku meel kastay joogaan, hadday gobollada dalka joogaan iyo hadday Geeska Afrika joogaanba, alaabaha loogu geynayo ay ugu dalbanayaan. Waxay leedahay shirkaddu website iyo page Facebook ku leenahay Caalam Jadiid. Runtii customerka mar walba waxaanu ku dadaalaa inaanu soo dhaweyno oo alaabaha loo sameeyo discount iyo promotions iyo discount runtii sanadlaa oo sometimes aan samayno. Shirkadda Caalam Jadiid keliya maaha dharka ciyaalka, waa lagu yaqaanaa oo waxa weeye qualitygeeda iyo tayada dharka ciyaalka waa shirkad aada loogu bartay. Waxaa kaloon keennaa jumlad dharka ciyaalka iyo weliba alaabo kale sida sharaabada oo sharaabka la yidhahdo Tracy drink oo aada runtii qualitygiisa u sarreeyo oo laga yaqaano Geeska Afrika oo tayadiisuna European tahay. Waxaa kaloo keenaa saliidihii oo kala duwan iyo runtii agab kaloo aada u kala duwan oo tayo wanaagsan ayaanu macaamiisha usoo kordhinaa. Shirkadda Caalam Jadiid mar walba waxay ku dadaashaa si ay customerka usoo jiidan lahayd, aan u kasban lahayn, discount ugu samayn lahayn, wax tayala ay nooga heli lahaayeen ayaa mar walba ku dadaalnaa. Kalsan TV aad baad u mahadsantihiin booqashadiina. Waxaan fursadda uga faa'idaysanaynaa macaamiisheeda inay soo dhawaadaan. Waxaan leenahay soo dhawaada, waxaan leenahay nagala socda online-ka iyo promotionskaygana pageka kala socda. Waxaa kaloon macaamiisha ugu bashaareynana runtii inaan bilaabi doono insha Allah dhowaan, inaan bilaabi doono delivery door to door oo alaabaha lagu keenayo halkaad joogto lagu keenayo alaabaha. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa barnaamijkan xubinta ganacsiga oo ay soo diyaarisay Kalsan TV. Runtii waa fursad wanaagsan baan leenahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan filaya inaad ka wada bogateen warbixinta Saleebaan idiin gudbinaya ee ahayd inuu aada iyo aada ugu soo kordhiyey qeybta in online-ka oo aada iyo aad runaantiina dee u fududeynaysaa bulshada qaybaha kala duwan goobaha ay kala degan yihiin. Haddaba Sahal Electronics Mobiles oo iyaduna ku caanbaxday dhinaca electroniga ayaa waxa aan diiradda saarayay dhinaca mobilada, aniga oo kasoo xulay goobtii alayle aan islahaa in badan bay tabiyeen. Waa Sahal Electronics Mobiles. Iyaduna maxay iibisaa? Waxay ku caanbaxday dhinaca moobilada oo run ahaantii aada iyo aad imaka moobilada isticmaalkoodu noqdayba dee waxaan leeyahay qawta daruuriga aynaan kaba maarmay. Haddaba Sahal Electronics Mobile saftirkaanteeda anigoo jidhi dee faahfaahintaadu waxba tari mayso ayaa waxaan kasoo qabtay muuqaal kooban oo idin dulgeynayaba Sahal Electronics Mobiles waxay ay haysay. Daawasho haboon. Bilic Dumar oo dadku wada tabeeyeen iyada laftir ahaanteeda oo dhinacii dumarka qaabilsan ayaan inoo booqday oo kasoo qabtay iyadana warbixin kooban in runaantii lagu sharaxayo waxyaabaha ay iibiso Bilic Dumar. Bilic Dumar waxaa lagu hayaa agabka dumarka.
Waxaan leeyahay dee dhinacii dumarkii, dhinacii ciyaalkii, dhinacii electronigaba haddaan maanta idinka haqabtiray, alla ile waxaan maqnayn goobo badan oo kale ayaa tabasaane. Isbuuca damaankaana laftiraanta idin booqan doona. Mar walba baahidiinanu taaganahay iyo hadba waxa aad tabaysaan. Haddaba xubinta maanta ugu xiisaha badan leh, xubin haddaba maanta qodobka ugu xiisaha badan leh xubinta ganacsiga Kalsan TV ayaa waxa weeyaan su-aalay Faatina Jaraal weydiisay bulsho weynta ku dhaqan bulshada ku hadasha afka Soomaaliga dhammaanteedba. Ayaa su-aal bay weydiisay ah: raggu maxay ugu kalifaan dumarka inay iscadeeyaan, se maxay raggu u jeclaysanayaan gabadh cas? Runaantii dumarka iyaguna yidhi raggaan ugu kalifay inaanu iscadeyno maadaama ay dooranayaan gabdhihii cascasaa. Ayaa iyada laftiraanteeda su-aashaas waxaanu weydiinay si bablina suuqa magaalada Hargeysa ayaanu su-aasha kusoo bandhignay, anagoo la kulanay bulsho aad iyo aada u tiro badan. Bal qaybo ka mid ah su-aasha qaabkay uga jawaabeenna ayaa waxaan jeclaystay intiina shaashadaa ku hoos sugan imanka ee xilligan Kalsan hoos fadhidaana in iyada laftiraanteedu ay ila daawato, bal la dhehato, aragto siday qaabkay uga jawaabeen ugana falceliyeen ragga iyo dumar iyo intii su-aashaasi toos uga jawaabtayba ee ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Haddii aan cabiro fikirkayga ka Cabdiraxmaan ahaan, markaynu dib u raacno dhaqankii hore Soomaalida, inanta waxaa jirtay in nidaamkeeda gaarka ah uu ahaa dhaqan ku sal go'an isarkii Soomaalida. Iscadaynta ama midabka laga sal guurayo loona guurayo midab kale oo wax la odhan karo wax ku cusub sabankan adduunka, gaar ahaan Soomaalida, waana wax soo ifbaxay baa la odhan karaa tan iyo xilligii 2000 intaan ku qiyaasa aniga garaadkayga iyo caqligayga. Haddii aan jawaabtaada usoo noqdo, waxa aan ku qeexi lahaa Cabdiraxmaan ahaan, maanta haddii laygu idhaahdo dooro gabadha aad mustaqbalka nolosha la wadaagi lahayd midabkeeda, bal dooro haddii laygu idhaahdo, anigu waxaan odhan lahaa tii hore lagu yaqaanay dhaqanka Soomaalida oo ahayd midabkii meeldhexaadka ahaa ee la wada yaqaanay ee Soomaalida ee maarin dhalaal xiga ee heeso badan kusoo urureen, dhaqan badan kusoo urureen. Dabcan taasaan odhan lahaa.
Ka dayn lahaa xataa hadday isticmaasho dee qofka, waayo iminka waxaad laga yaabaa qof inaad kulantaan dee iscadeeyada, laakiin haddaan xitaa la kulmi lahaa waan kula talin iska.
Markaa saasaad ku jeceshiin baad imka ku andacoonaysaan. Aad iyo aad baad umahadsantaha. Gabadh madow iyo gabadh cas, macnaha gabadh kalarkeeda daysatay iyo gabadh iscadaysay, keebaa dooran lahayd?
Horta jacaylku waxa weeye xagga casaanku u janjeeraa. Anuu gabadh cas baan guursan lahaa, waayo raggu had iyo jeer 99% inan cas bay jecel yihiin, laakiin casaanku waa inuu original noqdaa. Hadduu original noqon waayo, dee waa khasaare. Waxa weeye qofkii kalarkiisii ma sii jirayo, hadhow waad ku khasaaraysaayo madow iyo casaan waxaan ahayn baa soo baxaya.
Marka maxaa kula talin lahayd ayn hablaha iscadeeya ee skinkooda intay bedeleen dhibaato badan la kulma, maadaama uu tahay adiguna qof aqoon-yahana?
Waxaan kula talin lahaa, horta iscadayntu waa arrin soo korodhay oo aad u xun. Waa qof kalarkiisi lumiye, dibna aanu helayn. Marka waxaan jeclaan lahaa habluhu ha isku kalsoonaadaan. Inanta madow ee isku kalsoon waa la jecel yahay. Foosiya Gaabo waa gabadh madow, waa isku kalsoon tahay. Had iyo jeerna dadka waxay u sheegtaa isku kalsoonaada. Dhibaatada dhacda waxa weeye hablaha cascas ee iscadeeya waa kuwa ugu daran. Inanta haddii madow iscadaysa, kalarkeegu adag way sir xajisaaba, laakiin inan cas oo iscadaysay waxa weeye waa halkay bulshadu ka dhimatay. Marka dumarku ha isku kalsoonaadaan, si yaroo dhib yarna way isku caddeeyaan oo inana saaxiibayiin baa isar caddeyn, iyaduna way marsanaysaa, dabeet meel laga soo noqdaa ma jiro. Raggiina imika waxay u sii janjeedhaan inanta maariin dhalaalaya ama inanta madow, iyaga oo ka sii xuubsiibanaya casaanka, way ka shakiyeen casaanka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxaad tahay dee qof baraaya oo bulshadiina inta badan ku dhex jira. Shirkadda Fati baa soo bandhigtay barnaamijkan, maxaad kula talin lahayd shirkadda laftirkeeda?
Shirkadda Fati waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, topic fiican baad qaateen. Waa meelaha bulshada laba arrimood oona dadku had iyo jeer ka hadal baa jira. Waa arrinta iscadaynta iyo arrinta tahriibta oo khatar aaday nagu wada. Marka iscadayntu dee waxay ku saabsan hooyada iscadaysay maxay ku dambayn doontaa? Dee waxay noqonaysaa hooyo aan blackna ahayn, whitena ahayn. Marka waa yacyacood buu noqonayaa. Hadhow markay dadka bulshada ma soo dhex geli karayso, kulayl ma qaadi karayso. Marka waa halkii laga dhintay. Marka hadday saxayso shirkadani oo ay maalgelin ama ku bixinayso taageero, waa arrin loo baahan in lagu soo celceliyo. Hablahana waxaan leeyahay kalarkiina ku kalsoonaada. Raggu had iyo jeer waa nima, raggu waa rag dareenkay qaataan. Hadday gabadhu isku kalsoon tahay, markaa way qaataan, waa la accept garayn.
Gabadh cas iyo gabadh madow keeba dooranay?
Dee kolley dooqu wuu badan yahay, midabaduna way badan yihiin. Nin walibana dooqii raaligeliya ayuunbuu raacaya, casaan iyo madow iyo caddaan mid doonaba ahaadee. Dee waa sidaa idhahdeen.
Laakiin mid waxaa jira cadaan oo loo dhashay iyo mid laysku daro la iscadeeyo, oo inta badan dhibaatada jirta waxa weeye in la iscadeeyo, deetana dadkii uu kalarkoodii dee dhibaato u geysata hablihii. Hablihiina waxay ku andacoonaya inay raggu ku kalifaan inay iscadeeyaan oo ku odhanaya waad madowday. Bal maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi waxaa la ismarinaya kalarka laga dhiganayaa waa khiyaali noloshuun soo galay. Dee taasna waa dhalanteed. Gabadha haddayba iscaddayso, beritoole madow baa ku soo noqonaya. Markaa ma rinjiun baa lagu jiraya? Kolley waa tii midabkeeda u dhalataa iska raacdo, taasubay noqonaysa.
Marka kalarkeeda iska daysataa leedahay. Talo maxaad siin lahayd?
Talo waxaan siinayaa hablaha iscadaynaya inay midabkooda aaminsanaadaan.
Oo idinku waxaad leedahay waan aaminsana, waan saasaan idinku jecel, iska daaya.
Ku jecel, iska daaya dooda.
Si fiican, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa su-aasha laftirkeeda inay muran badan dhalisay, run ahaantii dad badanna ay kasoo jawaabeen. Intii ka jawaabtay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, intii ka qayb qaadatina aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaan shirkadihii iyo intii ka qayb qaadatayna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, ganacsigiinuna hana qaadaan leen. Waa Kalsan TV, Nimco Maxamed Raabi iyo magaaladii Hargeysa. Daawadayaal, intaynad barnaamij midkaa mid ku xiga aynu ku kulmayno, waa xubintii ganacsiga. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.